Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doono ciyaaraha maanta jira, kuwii xala dhacay, wixii laga dhahay iyo weliba arrimaha kale ee newskeerka ee shaashada saaran. Saaxiibayaal, wargeysyada ayaa sii raaci doonaa. Aan ku hormaro bal intaan ciyaarihii xala dhaca gudagelin, saaxiibayaal, kulamada ciyaaraha Premier League ee maanta jira. Saaxiibayaal, marka ugu horeydo, galabta 11-ka galabnimo Manchester United ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyadoona tartan adag uu ka dhexeeyo markii loo fiiriyo boosaska loogu soo baxayo tartanka Champions League. Labada kooxood waa isku dhibco, min 51 dhibcood ayay leeyihiin, saaxiibyaal, inkastoo farqiga goolasha ay Red Devils sareysa, saaxiibyaal. Sidoo kale labada kooxoodba guul ay gaaraan waxay siin kartaa inay booska saddexaad kaliir ku noqdaan keligood, saaxiibyaal. Haa, sidoo kale, saaxiibyaal, guuldaradii shalay Chelsea ku dhacdo kalena faa'iido kale u tahay oo waxa ay kasii fogaan doontaa kooxdii guul hesha lix dhibcood oo nadiifa, saaxiibyaal. Sidoo kale markii laga tago labadan kooxood ee top fourka kooxaha isku heystaa ee wada ciyaaraya, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs. Spurs magaca waa iska weyn yaha maahane wax ku dhex jira ma laha, saaxiibayaal. Ugu yaraan 14 cayaaryahan oo safka koowaad ah ayaa ka dhaawacan. Marka, saaxiibyaal, kulan u muuqdo inuu mid sahlan yahay ayay Liverpool la ciyaari doonaan caawa 7-dii barka fiidnimo, saaxiibyaal, ciyaar ka dhici doonta Anfield. Tottenham oo inta badan aan haysanin safkeedii koowaad, saaxiibayaal, ayaa halkaa ku wada ciyaari doonaan. Liverpool caawa dhibcaa lumiye lagama yeeli karo, sababtoo ah Tottenham oo kale dhibca laguma lumi karo. Hore haddii Wolves dhibca ugu soo lumiyeen, Tottenham oo aan haysanin safkeedii koowaad, sidoo kalena maskaxiyan guuldaradii la qabsaday, caawa Liverpool si sahlan inay ku badin kartaa loo arkaa, saaxiibayaal, gamekaas. Ha, marka saaxiibayaal, ciyaarahaasa ugu waaweyn ciyaaraha caawa jira Premier League. Wixii kasoo baxaan, saaxiibyaal, waa isku soo laaban doonaa hadduu Eebbe nafta nagu gaarsiiya. Saaxiibyaal, ciyaarihii xala dhacay iyo wixii laga dhahay bal ina geeya, saaxiibyaal. Waxaa aada loo ammaanayaa maanta, saaxiibyaal, wiilka dhalinyarada 16 jirka Max Dowman, kaasoo ciyaartii Arsenal xalay guusha ee heshay contributionka ugu weynaa ku lahaa labadii gool ee kooxda ku adkaata, saaxiibyaal. Weliba goolka uu dhaliy waxa uu noqday mid taariikhi ah, waxa uuna la wareegay ciyaaryahankii ugu da-da yaraa taariikhda horyaalka English Premier League gool ka dhaliyay, saaxiibyaal. Macnaha 16 sano waa la wada jiraa maahane maalmaha ayaa la isdheeraa. Wiilkan 70 maalin oo keliya ayaa u dheer da-diisa 16-ka sano, saaxiibayaal. Ha, marka rikoorkaas isaga u yaalaa haatan. Weliba wiilka sida u ciyaarayo absolutely caadi ma ah wiilkaas, saaxiibyaal. Cimaamadaa lagu wada tuuro, saaxiibyaal. John Terry, daaficii hore ee Ingiriiska iyo weliba Chelsea, ayaa waxa uu dhahaa, saaxiibyaal, qof sidaa u da-yar kubadda sida uu kaga dhex baxaya dadka iyo kalsoonida iyo visionka waxa dhan markaa arkow leeyahay, keliya waxaan ku xasuustaa, uu dhahay, nin sidaa ahaa Lionel Messi. Messi oo keliya ayaa qaabkaasoo kale lahaa, uu leeyahay, ciyaaryahan ahaan intaa xasuusto. Marka wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, wiilka Max Dowman mustaqbal weyn ayuu leeyahay, xulka qaranka Ingiriiskana mucjiso ayaa usoo socotuu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalinka Arsenal Mikel Arteta ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, siduu ku aaminay wiilka 16 jirka xale ciyaartii go-aamiyey, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, waxaan dhahay garoonka gal, sida aad rabtid u ciyaar, you are free, ha baashaal. Waxaan eriyo yiri waxba confidencegaada ku ciyaar, wax aad samayn kartidne garoonka ka sameey, aan dhahay. Arteta sidaa maxaa kuu diida? Marka maalin walba haddaa ciyaartooydaada xorriyad sii lahayd, absolutely si fiican ay u ciyaari lahaayeen. Arsenal qeybihii dambe xalay waxaa u malaysaa, saaxiibyaal, xarkii lagu hayay in laga qaaday, crossyada lasoo qaadayo, shuudadka isku dayaayeen, decision makingka, goolkaba dhadhankiisa goormo imaadaba. Arsenal daqiiqadii u dambeeyey markii ay qaateen go-aan ah wax dambe oo haray maleh, sharci la ilaaliyo ma jiro, xilligaa kadib eber liskuma sii ilaalin karo. Arteta go-aankaa markuu qaatay, saaxiibyaal, wiilkaa yarkaa soo geliyey, freena ka dhigay, Arsenal waa ay shaqeysay, saaxiibyaal. Taasna waxay ka dhigtay inay maanta sagaal dhibcood hogaanka Premier League gacanta ku hayaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, goolhaya Raya waa mid kamida mashiinada kooxda Arsenal ay ku dhaqaaqeyso xilli ciyaareedkan. Dhammaan tartamada 39 ciyaarood oo Arsenal matalay xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, waxa uu ku guuleystay 20 clean sheet, shabaqiisa 20 jeer oo kamid oo ilaashada, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan 19 jeer oo keliya in shabaqiisa la gaaray. Percentage ugu badan afar kala bar markii la yidhaha xitaa xabadu u dheeryahay, saaxiibayaal, inuu shabaqiisa ilaashado. So taa waxay ka dhigtay Arsenal in laga adkaado inay adkaato. Marka isagana ammaantaasoo mudan yahay laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale markii intaa kaga tago Arsenal.
Manchester City jabkii ku dhacay xalay, micnaha darowgii ee gashay, saaxiibayaal, dhibcihii ay lumiyeen kadib ciyaarta, Pep Guardiola waxa uu sheegay: "Hadda ay dhaleeceyn kartaan," uu dhahay, "inaan shaxdeedu aan qalday waa igu dhaleeceyn kartaan, inaan kooxda stability u sameyn la ahay waa igu dhaleeceyn kartaan." Yacni koox isku dheeli tiran oo weerar ahaanna fiican, habdaafac ahaanna fiican, inaana ilaa hadda diyaarin, uu leeyahay, waa igu dhaleeceyn kartaan, uu leeyahay. Wax walbo way naga qaldan yihiin, uu dhahay, laakiin hal midaa jirta, uu leeyahay: inta ka dhiman xilli ciyaareedka isma dhiibi doono. Wiilal geesiyaala haystaa, uu leeyahay, spirit leh, guushana jecel. Sidaa daraadeed waxa isdhiibis la yidhaha ma jirto, uu leeyahay. Saaxiibyaal, aniga hadda waa i dhaleeceyn kartaan aniga go-aan qaadashadeedii qaabkeyga, laakiin wuxuu dhahay anigoonan, wuxuu dhahay, xushmad dareyneynin, haddana wax adag aheed, uu leeyahay, saaxiibyaal, inaan Real Madrid oo low block xiratay, meel laga maran lahayn la ciyaarno, sidoo kalena ay noo sii raacdo West Ham oo sidaas oo kale u ciyaareysa. Inkastoo Real Madrid, uu leeyahay, transitionka, macnaha counter attack, ay kaga halis badneed kooxda kubadda cagta West Ham, sababtaasna goolasha badan kaga dhaliyeen, laakiin West Ham transition badan ay halis badan ma aysan lahayn, laakiin gadaashoodii si aan u dhaafnaa weynuu leeyahay. Saaxiibyaal, ninkii Haaland ahaa waa liitaa, saaxiibayaal. Haaland aa imaad waa dhaliilay la maqli jira. Haaland waa sii socdaa le, ma dhalin, waa sii socdaa le, taabashada xitaa isaga garoonka ugu liita xitaa. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Haaland uu soo laaban doonaa, uu dhahay, gooldhalintiisina dib ayuu bilaabin doonaa, niyadda u dhisaya. Laakiin saaxiibayaal, waa mashiinkii dhan ee kooxdan. Mashiinkiiba hadduu dansan yahay, matoor maa shaqayn kara? Maya. Marka saaxiibyaal, Manchester xaaladdaa ku adag. Sidoo kale Rodri ayaa ciyaarta kadib ka hadla, saaxiibyaal. Waxa uu dhahay: "Reality markii laga hadlo, gapka hadda annaga Arsenal loo dhexeeyo waa uu fogaaday," uu dhahay, wuu dheeraada, uu dhahay, waana aaday u adagta, uu leeyahay, inaan horyaalkaasi kula dagaalano. Laakiin wuxuu leeyahay isma dhiibi doono ilaa maalinta u dambeydo, liiga waa ku wada dagaalami doonaa annaga iyo ayaga. Ha hadda micnaha ayagu gacantooda waxba kuma jiraan, waxay jirtaa uun gacanta Arsenal ay jirtaa, saaxiibayaal, oo haatan 9 points kaliya ka koreeya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Keliya gacantooda saddex dhibcood oo kulanka isla ciyaarayaan horyaalka ayaa ku jirto. Hadday guuleystaan, sheekada lix dhibcood ay keeni karaan iyo kulanka oo extrada ay haystaan. Hadday guuleystaan, yacni inta dhiman ma guuleysan karaa? Looma damaanad qaadi karo. So wax walba hadday dhacaa, xataa weli Arsenal a hogaanka sii haysan doonto. So dhibcihii Arsenal waa ay badsata, saaxiibayaal, taasaana caqabad ku ah kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibayaal, inay horyaalkan hanqalka u taagto. Intaa markaa City kaga taga, saaxiibayaal, guuldaradii xala ku dhacday Chelsea, Liam Rosenior la weydiiyey: "Balka waran allaaniyahow qaabka u ciyaaraysan xalay?" Weliba Chelsea habdifaacashadooda awful eed, wax aada u xun eed, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay: "Tactically waxbaa naga qaldanaay," uu dhahay, "taasoo keentay inay si sahlan gool inalooga helo, dha goolna nalooga dhaliyo. Ha laakiin cilada iyo dhibka jirtaa waxay tuu leeyahay halkii qaladoo sameyno waayahan, halkii qalado aan galno, back of the net wuxuu ku dhammaanayaa shabaqeenu, leeyahay, goolkaa naga dhala. Micnaha lucky dhan ma jiro, halkii qaladoo sameyno waa inaga dhalanaysaa. Habkii wax u difaacayeyna ilaa hadda laga yaaban yahay, saaxiibyaal, sidii freega aheedoo Willock meesha dhexdeeda banoon looga soo bixiyey, Anthony Gordon orodka sidoo meesha ugu imaaday. Marka Newcastle xalay si fudud Chelsea kaga adkaadeen, saaxiibyaal, halkaas goolaaba ku filnaaday oo ay qaybtii hore ka dhaliyeen, saaxiibyaal, xilli hore. Marka wuxuu leeyahay qaladkeenna inaan sixi doonaa rajeynina, maalin walba qalad baa la saxaahay. Marka ninkaa Liam Rosenior waxaa u maleysaa, saaxiibyaal, inuu soo hoobanayo maalinba maalinta ka dambeeya, saaxiibyaal, ee guuldarooyinka isku raacayaan. Hadda waxaa sugaysa kulanka xiga Paris Saint Germain oo ay kula ciyaari doonaan gurigooda. Taa waxaa kaga daranba tartankii top four-ka oo xaaladiisu sii adkaanayso. Hadda 48 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibyaal. Toddobaadkii hore waxay ka faa'iideysteen saddexda kooxood oo ka sarreysaba inay wada guuldareysteen, midna ayagaa garaaceen, labana waa la garaacay, saddexdaas dhibic saasa kusoo dhawaadeen. So this night, caawa, waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, haddii Liverpool guuleysato, 51 dhibcood ay tegi doontaa, taasoo ka dhigan in 3 points clear ay ka sarey doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal. Sidoo kalena Man United Aston Villa tii adkaantane lix dhibcood ayay u jirsan doontaa, saaxiibyaal, booska saddexaad kooxda ku fadhido kooxda kubadda cagta Chelsea. Xaaladaasu marka waa sii adagtaa le, waa loo sahal. Next games waxaan filayaa Manchester City iyo kulamo adagaana kusoo socdaanba. Marka Chelsea waa loo yaabaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wakiilka Xabi Alonso ayaa xaqiijiyay, saaxiibyaal, inaysan jirin wax wada xaajooda oo dhex maray isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, wararkaas inay iska ahaayeen warar suuqeed oo aysan jirin maamulka Liverpool oo wax wada xaajooda la yeeshay macalinkii hore ee Real Madrid iyo Bayer Leverkusen, Xabi Alonso. Saaxiibyaal, waxa uu sheegay haatan Xabi waa uu xasiloon yahay, waxa uuna ka baaraan degayaa, uu leeyahay, next stepkiisa xiga.
Sida wuxuu leeyahay qandaraasyada iyo kooxaha la heli karo xil ciyaareedka marka uu dhammaado ayaan ka taxadaraynaa, uu leeyahay, si aan go-aan fiican u qaadano kooxda xigta ee uu macalinku maamuli doono. Sidaa daraadeed hadda wuxuu leeyahay wax Liverpool wadahadala iyo weli wax ballanqaad oo dhankooda ma jiraan, uu leeyahay saaxiibayaal. Warkaas wuu beeninayaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Alisson Becker Liverpool ayaa ku kordhisay qandaraaskiisii halkii sano oo dheeraadka ah oo Liverpool ay awood u lahayd inay ku darto, taasoo ka dhigan in 2027 uu qandaraaskiisa dhici doono saaxiibayaal. Liverpool seasonka soo socdana waa uu joogi doonaa saaxiibayaal. Marka Alisson Liverpool sii joogi doonaa. Juventus iyo kooxii u haqaltaagayeen waxay ka dhigan tahay saaxiibayaal inay candhuuftooda dib u laqi doonaan. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Nemanja Matic, xidigii hore ee Manchester United usoo ciyaara saaxiibayaal, ayaa ka hadlay pressureka ka jira gudaha Manchester United. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay United pressurekeeda aad ayuu u daran yahay saaxiibayaal. Wuxuu dhahay garoonka gudihiisa markaa ku jirtid, haddii aa baaska aa u baastid dhinacyada, yacni kubadda aa gadaal u celisid, garoonka oo dhan ayaa isla qaylinaya. Sababtaa waxay jecel yihiin, uu dhahay, expectationka haya, waxay rabaan more attack in la sameeyo oo kubadda hore u socoto meeshii ay gadaal u socon lahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay koox taageerayaashiidu sidaas ambitionkaas iyo rajadaas u leeyihiin, maamulkooda markaa fiirisiduu leeyahay waa ay kala dheer yihiin uu leeyahay. Maamulka wuxuu dhahay asbuucii ugu yaraan dhowr saacadood, 2 ilaa 3 saacadood waxay naga qaadan jirta, uu dhahay, inaan commercial xayisiimo aan duubno, uu leeyahay, oo dhanka ganacsiga ayay xoogga saarayeen 100%. Sportiski meeshay xoogga saari lahaayeen iyo kooxdii horumarinteeda iyo ciyaartooy muhiima iyo istaraatiijiyadii kooxda iyo waxaasoo dhan inta xoogga saari lahaayeen, dhanka dhaqaalaha ayay xoogga saari jireen, inuu dhahay. Dadku waxay isweydiiyaan, u dhahay, Manchester United sababtay u tahay kooxda ugu dhaqaalaha badan caalamka, haddana aysan qaab ciyaareedkooda, macnaha guulaha iyo banoonigooda, aysan aadka ugu fiicnayn. Sababta wuxuu dhahay xoogga ciyaartoy fiicana kooxda joogta, xayisiinay sameynayaan, so all of the world, wuxuu dhahay, waa ganacsi fiican ay ka sameynayaan. Taasaa keenaysuu leeyahay in dhaqaalo fara badan ay soo xareeyaan maamulka. Inta badanna businesskaas ayay xoogga saari jireen uu leeyahay, tan kale ma saari jirin uu leeyahay saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay saaxiibyaal in Michael Carrick loo dhiibay shaqada United. Dooq fiican ay ahayd uu leeyahay saaxiibyaal. Michael Carrick in shaqadaas loo dhiibo dooq fiican ay ahayd uu leeyahay saaxiibyaal. Weliba waxaan qabaa uu leeyahay saaxiibyaal in sanado fara badan la siiyo uu leeyahay. Michael Carrick wuu u qalmaa in Manchester United uu maamulo leeyahay, sanado badan uu kooxda ku diyaariyo kuna adkeeyo leeyahay, aduubadeedana ku taago. Waxaan jeclaan lahaa uu leeyahay in Michael Carrick la siiyo uu leeyahay fursadaas ee maalin walba aan macalin la bedelin. Carrick waa macalin fiican uu dhahay, qof guuleystaa, ciyaaryahan kooxda hore usoo maray ah, bay-ada iyo weliba dhaqanka kooxda yaqaana. Marka wuxuu leeyahay aniga ra'yigayga Carrick shaqada ha loo dhaafo, sanado badanna hala siiyo fursada uu kooxda ku diyaariyo leeyahay saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, Manchester United ayaa calaamadeystaa lagu leeyahay xidiga lagu magacaabo Lewis Hall oo dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wiilkan ayaa loo arkaa showga cusub ee soo socda, habka uu weerarkiisu khatar u yahay, dhaqaaqiisa, habdifaacashadiisa aad ayaa loo ammaanay ninkaa. Weliba ninkii Lamine Yamal ahaayu jeebka ku rida kulankii Champions League ee garoonka St James baa ka dhaca saaxiibyaal. Newcastle durbo way ku baraarugsantaha lagu leeyahay arrintaas saaxiibyaal, waxayna rabaan wiilka inay qandaraas cusub usoo bandhigaan oo ay ku ceshanayaan kagana ilaashanayaan kooxaha xiisaha bilaaba saaxiibyaal. United ayaa leeyahay saaxiibyaal xagaaga waxay u baahan tahay dambeed bidix inay soo qaadato, waxaana suuragala saaxiibyaal in Lewis Hall ay si dhaba ugu dhaqaaqdo Newcastle United ay kala soo wareegaan. Qodobkaasa ugu dambeeyay barnaamijkeena saaxiibyaal. Wixii soo koro barnaamijyadani kale ayaa noo ballan saaxiibyaal iyo ciyaaraha maanta jiro dib iskugu soo laaban doona saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.